Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Waa yahay, mawduucani dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Aadan Yabaal oo markaasi gacanta u gashay kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Shalay waxaan la tacaadufay beeshayda oo waxaan xalay inta badan ka hadlay khasaarihii weynaa ee tolkayga soo gaaray, laakiin maanta waxaan isdul taagi doonaa, insha Allahu tacaalaa, sidii laysu khiyaameeyey, ciidamadii meesha ku sugnaa inta ay dhammaayeen, xogta laga hayay argagixisada meesha soo weerartay, waxa ay qaateen, Xasan Sheekh Maxamuud markii la gaarsiiyey xogta qabashada Aadan Yabaal wixii uu ka yidhi, iyo ugu dambayn talo guud oo anfacaysa ummadda Soomaaliyeed. Adinkana waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad sii qaybisa. Waayahay, shalay sida aad la socoteenba degmada Aadan Yabaal waxaa gacanta ku dhigtay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab inay soo weerarayso meesha xogteeda waa la hayey, 3 maalmood ka hor baa la hayey. Meesha waxaa ku sugnaa saraakiil ay ugu waaweyn yihiin saddex sargaal oo isku beel ah: taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ninka la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Shuute, iyo Sani Cabdulla Gaab. Saddexdaas sargaal ayaa ugu sarreeyey ciidamadii ku sugnaa degmada Aadan Yabaal. Saddexdan sargaal iyaga laftirkoodu isuma caloolfiyoobeen, xogtana way hayeen. Sidaan xogta ku helnay, Shuute iyo Odowaa waxay ahaayeen laba nin oo xilka kala dilanaysa, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu rabay inuu Odowaa xilka ka qaado, isla markaana Shuute u dhiibo. Odowaa Yuusuf Raage xogtaas wuu hayey. Weerarka markay soo qaaday kooxda argagixisada Al-Shabaab, ninkii ugu horreeyey ee meesha ka cararana wuxuu noqday ninkii musharaxa u ahaa xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa weeye Shuute. Shuute markuu cararay, waxaa iyaguna ka daba cararay oo islamarkiiba baxay Sani Cabdulla Gaab iyo taliye Odowaa Yuusuf Raage, sababtoo Odowaa sabab uu magaalada ku difaaco maba jirin, oo nin xilka qaadi sugaya inuu meeshaas ku dhinto oo muxuu ahay toy naftiisa ku waayo, dee caqligu maba sheegayo. Nimankaas saraakiisha ah meesha waxay kala baxeen 50 tignika ah. Magaalada waxaa ku sugnaa argagixisadu intaysan soo weerarin 3000 oo ciidan ah, 2000 oo militari ah oo isugu jira ciidamadii muxuu ahaytay xoogga dalka Soomaaliyeed, guutooyinkii burburay haraagoodii oo dib la isugu soo kabay, iyo kuwa muxuu ahaytay cusub oo mardhow tababaro la siiyey, sida ciidamadii shalay aan gaarka uga hadlayey ee beesha Murursade. Kunka kalena waxay ahaayeen Macaawisley oo deegaanka ah. Haddaba dagaalku markuu dhacay ee nimankii saraakiishahay waaweynaa ay la baxeen gaadiidkii meesha yaalay oo ilaa 50 baabuur oo tignika ah, waxaa meesha ku soo haray macaawisleydii iyo ciidankii militariga ahaa oo wax gaadiida aan haysan. Ciidamadaasu dagaal bay galeen, argagixisada way la dirireen, si fiican bay u haslamiyeen, saddex goor bay jebiyeen, laakiin maadaama aysan gaadiid haysan, maadaama muxuu ahay teesaad ku filan aysan haysan, ugu dambayn ciidamadaasna waa laga adkaaday. Saddexdii sargaal ee baxday ayaaba meel tuulaha isaga daba tagay, inta looga daba tagaa iyagana fursada xabad laga geliyey. Waayahay, ugu dambayn argagixisada Al-Shabaab waxaa u suurto gashay inay qabsato degmada Aadan Yabaal. Waxyaabaha ay ku qabsatay waxaa ka mid ah laba booyadood oo biyo ku jiraan iyo booyad shidaala iyo laba bakhaar oo midna yahay rasaas, midna yahay raashin. Argagixisadu intaas ay gacanta ku dhigtay. Waayahay, xogta khasaaraha meesha ka dhacay iyo dagaalkii marka la gaarsiiyey Xasan Sheekh Maxamuud, warbixinta intii loo waday, Xasan wuxuu ku celcelinayey, sida aan ka soo xigana dadka aadka ugu dhow.
Sanay Cabdulla Gaab baabuurtiisii ma la qabsaday? Sanay ma nool yahay? Madaxweyne, warbixintu way socotaa. Sanay ma nool yahay? Tiknikadiisii ma la qaatay? Ugu dambayn ayaa loogu soo gebagabeeyey Sanay Cabdulla Gaab iyo Shuute iyo muxuu Odowaa midna magaalada muxuu ahayd kuma dhiman, waxna kuma gaarin. Xabaddu markay bilaabatay ayayna carareen. Xasan kelmaddaas aad buu uga naxay, wuxuuna joogay sida ninkii yidhi: "Arciilday, arceebday, arcadow baxsadayday, arcidiyoon loo noqonday." Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu damcaa inuu dilo wiiluu abti u yahay oo beel kala ah. Weliba wiilka walaashiisaa ku soo dartayoo xoolana soo siiso, tiri: "Abtigaa xoolahan la kacay." Laakiin wiilka ayay gaar ula ballantay, tiri: "Abtigaa waa dilaaya, iska jir." Wiilkii markuu waranka u toogtay iyo wiilkii baxsaday, wuu shallaayay. Marka wuxuu yidhi: "Arciilday, arceebday, arcadow baxsadayday, arcidiina loo noqontay." Hadda Xasan wuxuu joogay arciilday, muxuu ahaytay, yani ninka la yidhahdo Sanayo aan meesha ku dhiman, arceebday degmadii Aadan Yabaal oo muxuu ahaytay aan ku faani jiray oo iyadana la qabsaday, arcadow baxsadayday, Sanay ooba tiknikadiisii wataa. Waxaa weeye marka madaxweynuhu wuxuu ahaa madaxweyne wax shirqoolaya oo doonayay in raggan meesha lagu laayo. Intaas ka hor waxaa dhacday, saraakiishani waxay la xiriireen madaxweynaha. Xogtiisaan ku helnay, waxayna u sheegeen madaxweynaha strategically inay khalad tahay iyadoo la haysto meesha la yidhaahdo Masaajid Cali Guduud in ciidanku uu joogo magaalada la yidhahdo Aadan Yabaal. Waxay leeyihin: "Madaxweyne, yacni qidada militarigu tan ma sheegayso, magaalada ma difaaci karno ee ciidamada aan badbaadino oo ugu yaraan aynu dib u qabanno Masaajid Cali Guduud la qabsada, tanna aan badnayn." Uu aflagaadiyey. "Naclad bayd ku taali," wuxuu yidhi, "haddaadan inaad dhimataan rabina, maxaad muxuu ahatay ciidanka u qarateen? Waraa meesha ku dhinta." Markaasay go'aan gaareen marka, sababtoo ah amar madaxweynena waa qaadasho, naftuna waa badbaadin. Marka waxay go'aansadeen inay meesha isaga siibtaan oo aysan ku muxuu ahay fara adaygin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed sidaas u baabi'iyey. Haddana wuxuu ku mashquulsan yahay baabi'inta guutadii ugu dambeysay ee la dhihi jiray 77, ciidamada ilaalada madaxtooyada. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo wiil dir ah ayuu uga tegey, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Maslax oo adeer uu u yahay, oo lagu abaalmariyey baabi'inta ciidamadii laga keenay Eritrea. Ciidamadaasaa loo dhiibay, waxaa la yidhi soo rakhtir. Markuu soo rakhtir baabi'iyana, waxaa lagu dareejeeyey ilaalada muxuu ahatay madaxtooyada guutada 77 in lagu wareejiyo. Waxaa weeye burburintii ugu dambeysay ee ciidanka xooggii dalka Soomaaliyeed ayuu Xasan hadda ku mashquulsan yahay. Haddaba maxaa hadda soo socdo? Argagixisadu maxay rabtaa? Argagixisada Al-Shabaab isteebka ku xiga qabashada Aadan Yabaal, degmada labaad oo ay u socdaan ay rabaan, sida xogta aan ku helnay, waa degmada Ceeldheer. Laakiin waxbaa ka horreeya. Waxaa weeye waxay rabaan marka hore meelahan dhexe ee Masaajid Cali Guduud iyo u dhexeeya Ceeldheer iyo maxaa la dhahay Aadan Yabaasha la qabsaday, sida muxuu ahay Nuur Dugle, Xaaji Cali, meeshan la yidhaahdo iyo sheeg Caddaan Lixi, meelahaas marka hore inay sifeeyaan, ay qabsadaan, kadibna ay ku xijiyaan degmada Ceeldheeray rabaan, kadibna ay u soo jeestaan magaalada Muqdisho. Qorshaha argixisadu sidaas weeye. Waayahay, haddaba maxay tahay talada aynu siinayno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed? Waxaan leenahay, madaxweynow, laba tallaababa qaat. Tallaabada koowaad waxay tahay ciidamadan kala firiirsan ee degmooyinka aan la difaaci karin ood og tahay aad ku haysid, intaad talada saraakiisha yeeshid, ciidamadaas soo gey muxuu ahaytay magaalada Muqdisho, oo waxaad keentaa labada daraf ee magaalada, labada Shabeelle keen. Waxa laalay waxa ciidan degmooyinkaas jira iyo waxa dhexda ku jira soo uruuri, argagixisada ka difaac caasimadda ummadda Soomaaliyeed si magaalada aan lagaagala wareegin, oo labada daraf ka dhig, labada Shabeelle ka xir, dhanka bari badaa kaa xigta. Haddaad sidaas yeesho, ciidamada weli nool ee kala firiirsan way ku filan yihiin inay difaacaan magaalada Muqdisho. Tallaabada labaad oo inaad qaadda ay tahay haddaad tala yeelayso waxaa weeye, maanta bahashu way kaa kala firdhatay. Waxaa loo baahan yahay badbaadin, waxaa loo baahan yahay inaad dalkii oon argagixisa la wareegin aad wareejiso. Waxaa weeye arrimaha siyaasadood ku jirto beenta ah faraha kala baxa. Doorashooyinka aad sheegaysa maxaa qofii cod iyo waxaan beenta iska daa. Dastuurkii aad bedeshay dib ugu soo laabo. Madaxda gobollada u yeer, maamul goboleedada, Ummadda Soomaaliyeed u sheeg, siyaasiyiinta kale u sheeg in aad ka laabatay dastuur beddelkii, in aad ka laabatay doorashadii beentaada qof iyo codka ahayd, in aad u soo noqotay dastuurkii saxda ahaa. Kuwa ku dhaqmay dastuurkii saxda ahaa ee iyagu muxuu ahatay diiday doorasho la'aanta sida Axmedoobo kale iyo u yeer, waxaa weeye xasaanadooda way qaateen. Waxaa tirahdaa waad leedihiin, sababtoo iyaga kaa saxna dastuurka horey ku dhaqmayaan. Bahasha halkaas ku soo celi, doorashadii laysla ogolaana dalkan u jihin. Sidaas haddaad yeesho weli badbaadaa jirta. Beesha caalamka waxaan u soo jeedinaynaa hal talo, gaar ahaan Maraykanka iyo Turkiga oo dalkan geliyey wakhti badan iyo maal badan. Waxaan leenahaa saaxiibadeenow, Soomaaliya meelaha ay ka nooshahay adinka ugu weyn, wakhti badan baad geliseen. Maanta in hortiina argagixiso ku qaadato oo dalkii hortiina Xasan ku burburiyo ceeb bay idinku tahay, dhibaato weyna ummadda Soomaaliyeed bay ku tahay. Waxaa la rabaa dowladaha muxuu ahay ay ugu horreeyaan Turkiga iyo Maraykanka iyo inta daba taalaba inay cadaadis caalamiya saaraan, cadaadis siyaasadeed saaraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu khasbo in uu dib ugu soo laabto dastuurka dalka, dalkan uu ka qabto doorasho la isku raacsan yahay. Haddii sidaas aad yeeshaan ee uu aqbalo, waxaa weeye dalka weli waa la badbaadin karaa insha Allahu tacaala. Isbeddel baa dhacaya, dowladda cadahaana imaanaysa. Haddii Xasan uu yeeli waayo talada aan jeedinay iyo cadaadiska beesha caalamka ee ay dhacdo inuu dalka burburiyo ama Al-Shabaab gacanta u geliyo, mar kale waxaan ka rabnaa qolooyinkaas aan horey u sheegnay beesha caalamka Xasan inay tallaabooyinka soo socda ka qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye qodobo waaweyn baa lagu hayaa. Waxaa lagu hayaa arrimo ku saabsan xuquuqul insaanka. Magaalada Muqdisho dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee awalba dalkooda ku barakacsanaa ayuu sii barakiciyey oo waxaa weeye dhulalkii ka boobay oo bannaanka u wada dhigay. Waa arrimo ka dhan ah xuquuqul insaanka. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye musuq maasuqaysta weyn weeye, hantidii ummadda wuu boobay. Waxaa la doonayaa marka hadduu taladeenna iyo tiinaba diido Xasan Sheekh Maxamuud inaad laba cunaqabatayn saarto. Cunaqabataynta koowaad waxaa weeye tan safarka. Safarka ayuu jecel yahay ee qoyskiisa, ilmihiisa iyo isagaba inaad cunaqabatayn dhanka safarka ku soo rogtaan. Labo, inaad ku soo rogtaan cunaqabatayn dhanka maaliyadda ah. Wax allaale iyo wixii uu boobay bangiyada ay ku jiraan waa taqaanaane, waa inaad cunaqabatayn iyagana saartaan oo laga xayir ah. Bal hadda aynu aragno lacagihii uu dhacay meesha uu ku cunay. Dalkii isagu soo ma difaaci waayin dhaqaalihii uu cunay. Hadduu ku fikirayo dibaddaad u carari doontaa, waajib waa inaad uga dhigtaan in uusan tegi karin, hantidiisana la xayir ah. Markaas waxaa weeye ugu dambayn sidii foosha xumayd ee Qadaafi iyo muxuu ahay toy ninkii la dhihi jiray Sadaam Xuseen iyo ku baxeen buu ku bixi doonaa. Argagixisada ummadda uu ku hagraday baa waxaa weeye meel xun intay kala soo baxday qoorta goyi doontaa, halkaasay ku dhammaanaysaa. Xasano, waxaan ku leeyahay adiguna bal hadda aynu dhowrno waxaan sheegno way soo baxaan. Haddaad maanta taladaas qaadatana weli badbaadaa jirta, haddaad qaadan weysana taan sheegnaa imaan doonta, meel xun baana ku dambayn doonta. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay ha guulaysato, dalkeena cadowga Allah ka qabto, argagixisada Allah naga qabto. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.